Oo kaalay hadda tiiradan xalay barandaha u diraan ku yidhi iga hagaaji, xilligaa igamay hagaajin, waa inaan iminka soo kiciyaa. Naa Xanaaney, Xanaan, naa iga soo bax.
Heedo, maxaa dhacay?
Naa mar kasta wax kuu dira, maxaad wax u qaban weydaa?
Eedo, sunigii xalay toola qabtay waxaad ii dirtay. Iminkana maxaa waxbaan dubayay, maxaad iga soo dulkicisay?
Naa aniga laxooxdan iyo waxaad dubaysid waxba igamay geline. Halkaa xashiishka yaal iyo waraaqaha miyaana xalay kulahayn iga hagaaji?
Oo eedo, sunigii xalay hagaajiyey fiiqay maaha. Saakana dee dabeesha ku soo celisay ku dhadhijisay oodaha.
Na aniga been ha ii sheegin, bahal yahay madow. Xashiishkan kulaa xal oo dhan iga hagaaji, waa kaalkaa yaal. Iminka iga fiiqanoo ku arkaya. Naa iminka maxaad iga soo eegaysaa? Miyaana wax kuu dirin? Orodoo dhaqaaq.
Waaye eedo.
Waryaha mad waalatay, xageed xilligan sii seexanaysaa? Kaga hurdada.
Hello saaxiib.
Waraanku balaa saaxiib, ii war.
Maasha Allah, ma iminkaa soo kacday?
Ahaa, iminkaan soo kacay, maxaad qamaysaniyo?
Amba iminkaa soo kaca, waxba maan qabanayna.
Waayahay, iska diyaar garow, maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaankee.
Ogahay maalin ku dambeysay imtixaankina tahay, adun baa ku sugaya xaafadda igu soo saaxiib.
Haye, uu soo maraya, waa inaad hore u diyaar garowdaa.
Waayo, waan ku sugayaa.
Waayahay saaxiib. Hooyo, ii waran.
Hooye, alxamdulilah, iyo saa tahay adigu?
Hooyo, waan ku fiicnay, adigu maxaa haysay?
Wallaahi maasha Allah weeye hooye. Maanta maxaad iskuulkaaga u tegi weyday?
Hooyo, waan tegay, mar hore baan ka midba.
Haye hooye, waxa kalaan ku weydiiyey, waxbarashadaad halkay kuu maraysaa?
Imtixaankii shahaadigaaba maanta noo soo dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeya farxad baan guriga ku joogayaa.
War farxad lahaynee, jaamacadii shaqaa ku sugaysaa.
Wallaahi waa runteedii, war sidaan isku dhaan.
Haye hooyo, midda anaa ku ogsoone. Waxaan ku weydiiyey, maanta qadadii maxaa ku dhacay?
Qadadiina iminkaa dabka laga dejiyey, hadda inanta kuu keenaysaa.
Haye hooyo, waan gaajoonay, horaan liigu keeno.
War bal sug, iminkaan inanta shaqaalaha kuugu sheegayaaye.
Waran Xanaan, see tahay?
Wallahi waan kuu fiicanay, kan macayaadu maxaad haysay?
Wallahi waa mashallah qalbiga. Ee waxaan ku weydiiyey, maanta maxaad iskuulka kugu arki waayaa, igu iman weyday?
Wallahi maanta waa mashquulsanaa ee eedaa howlo fara badan ay dirtay. Ee iga waran iskuulkii, maanta waan soo haleeli waayey.
Wallahi joogi maanta iska okay buu ahaa. Midda kale, imtixaankii shahaadiga maanta saas nooga soo dhammaaday. Dee beri ka maalin waxaan doonaya inaan jaamacad galo, aan adigana ku guursado.
Guur maxay ah? Maanta in sheekadaas u bilaabay isagoon jaamacad dhammayn buu leeyahay waan ku guursan, waxaas wax macquula maaha. Wallaahi oo iminka maxaa dhibaa?
Wallaahi anigu been baan kuu sheegay Xanaan, waa ogsidee.
Waayo, maxaan samaynaa? Wadigan adiguna jaamacadda gelayay, bilaad iga mashquushaa hadhow.
Xanaan, aniga waxaa wax ka darma isku qaban karaa. Midda kale, jaceylka inaa ka weynsan maaha hadda waxaasoo dhan. Ee waxaan ku dhihi iminkana waxba walwalina, shaydaanka iska naar.
Haye, waayahay, iminkana waa mashquulsanahay, qadan karinayaana hadhow kusoo wacaya.
Haye xabibti, waan ku salaamayaa, ila soo hadal.
Halo.
Ii waran Xanaan.
Waan fiican yahiisee tahay?
Wallahi waa maasha Allah, xaggan xaafadda horteeda taagnaa, ma soo bixi kartaa qaali?
Xaafadda horteeda ah?
Haa qaali, ma holbad haysay?
Haa, daaraddan xaareeyey.
Haye, waan garta qaali, in yar baa kule hadlaya, soo bax.
Haye. Alla ilaahayow, xaafadda idina joogin baan ka baxayaaye, yaan iga hor imaanin edo. Kilmac, ii waran.
Ii waran Xanaan, ma wacan tahay?
Waan kuu fiicanahay, adigu maxaad haysaa?
Wallahi waa maasha Allah, waxaan filaya inaad shaqaynaysaa, holkaas dhaqaajiyey.
Haa wallaahiyo, gurigaa weyne koro ma dhaafo, cidina waa tii iskuulka iga joojisay, ayaduna guriga uga shaqeeya.
Haddaba waxbaa ka walwalin, anaana ku jooga, anaana kaa saaray nolosha. Dhawaana wanigii iskuulka dhameeyey, jaamacaddan oo geli doonaa. Marka waxaan ku rajo qabaa inaan ku guursado.
Wallaahi iminkan kaa dhaba wadgii dumarkiina ii sheegayey.
Haye, ma been baan kuu sheegaa? Waa markii labaad aad arrinkan lagu leedahay.
Walle, haye waayahay, insha Allah adun baan kaa war sugayaa, Kilmac.
Haye waaye noloshayda, anuu badiga warsigi doontaa insha Allah biidnillaah.
Haye waayahay, iminkana eeda way maqan taho, waxaan ka baqayaa inay timaado gurigee, anaa anigan ka maqani, waan kusii salaamaya, waan kula soo hadlayaye.
Haye waaye, la soo hadal, ku sugayaa.
Waa edo.
Allah, oo tii maanta maxaa ninka la taagay? Isugana shaqadeeda garanaya. Eedda, halkan maxaad ka qabanaysaa se maxaa ku istaajiyey?
Eedda, inantiisku iskuul baan ahayn, imtixaankana lagu jiraa, buug baan oo keenaysay imtixaanka ku akhrisato.
Buuggii waxaad ka hadlay sideeda ma garanayo, orod xaafadiinni aad.
Haye eedo.
Wallee maanta intay tii socotayba sheekadaa keentay, sugaan ka daba tagee. Naa kaale, waxaan ku weydiiyey, ninkaa la taagnay muxuu ahaa? Naa ma shaqadaasaad bilowday?
Maya eedo, sidaad xumooday maaha.
Naa aniga ma ciyaal baad ii haysataa? Maantana ma waxaad la timi inaad dariiqyada la istaagtid inama yaryar bilaa akhlaaqadaa tahay? Maalin dambe haddaan kugu arko tallaaban kaa qaaday.
Haye eedo.
Naa iminkana iga hor dhaqaaq, araggaaga ay dhibaye.
La kalmaco maanta qalad weyn baa samaysay. Iminka Xanaan baad galaafatay, ka waran? Eedadeedna qoftii xumadaad maanta arkaysay. Talo Xanaan maxay ku samayn doontaa iyadana? Si balan garaace.
Nambarkaad garaacda lama heli karo, fadlan mar kale ku celi.
Maxaa lama heli karo ka dhiga kaarkeeda? Talo si balan ku celiyey.
Nambarkaad garaacda lama heli karo, fadlan mar kale ku celi.
Wallahi waxaan sameeyey ma garanayo. Xanaan nambarkeeda waa kan, lama heli karee. Talo maxaa xala?
Naayahay fadhi weyn.
Hee hooyo.
Oo meeday naatiin adeerta ahayd? Maanta oo dhammaan arkayne.
Hooyo, waa tii saaka kala hade tagtay.
Oo xaggay tagtay? Waaba yaabe, waxay dadkan iska baxayaan waxba noo sheegayn.
Hooyo mooy, wallaahi waxay lahayd Burcan tegaya.
Oo midda kale waxaan ku weydiiyey, tii kaa weyneyd iyo walaalkaa meeyiin?
Hooyo, iyaduna qolkeeday ku jirtaa, isaguna waa kii meelahan gabgabtaayey.
Lee waa yaab, salaamaad bikulli aafaat.
Hello.
Halow Kalmac.
Iwaran Xanan, see tahay?
Waa fiican, yaad usee tahay?
Wallahi waa maasha Allah.
Horta kaalay, naagteer marka shaqaynaysa maxaa mobilka ku saliday? Naa kaalayaad la hadlaysaa?
Eedda, nambar iga soo qaldamay baan la hadlayay.
Naa ciddaa doontid ba la hadala, miyaana ku odhan markaad shaqaynaysa telefoonka iska dhig?
Haa eedda, waad igu tiri, laakiinse dib u dhici mayso.
Haye, xaggaana si fiican iga xaariyo, oodahaa meesha ka buuxa. Dib dambena ee u dhicin adoo moobilkaa ku hadlaya.
Waayahay eedo.
Waayahay eedo, suuqaan aadayaaye, inankaa shalay dibadda la taagnayd mar dambe ayaanan arkin.
Waayahay eedo, amarkaagaa jira.
Waayahay, saasaan isku ognahay, gurigaana sii ilaali.
Hello.
Halow Kalmac.
Iwaran Xanaan.
Waan fiican, hiisee tahay?
Wallahi waa alxamdulilah. Maxaad moolka ku jirtay markii dhow?
Eedaa igu qabatay.
Markii waan ku dareemay qaaliyo, waxaan doonaya maanta wax kuu sheego.
Hee, maxaad ii sheegaysay?
Waxaan doonaya macan inaan kulanno mar labaad.
Marka la kulanna ah?
Haa qaaliyo, miyaad soo baxsan karin?
May, ma soo baxsan karo, waayo idaa mar walba gurigayga iga tagtaa.
Isku day qaaliyo, waxaan sameeya.
Bal waayahay, ma isku dayaya inaan soo baxsado.
Haye waaye qaaliyo, wanoo hadhow.
Haye waayahay. Eedo.
Naahe, maxaad iga rabtaa?
Eedo, waxaan rabaa maanta hal mid inaan kaa codsado.
Oo maxay tahay waxaasi?
Eedo, waxaan doonayaa suuqa inaan wax ka soo iibsado ee ma fasixi kartaa maanta?
Naa waxay waxaad bilowday, awalba suuq maadan tegi jirine.
Eedo, waa runtaaye, maanta keliyaata ii fasax suuqa.
Naa haddaan ku fasaxo bilaad iska raagtaa, danahaaga iska aadaa.
Maya eedo, ma soo raagaye, marka suuqa sidaa uga soo iibsado markaaba waan soo baxaya.
Haye, dhaqso hore u soo noqo, ani meel baan aadayahay.
Haye eedo, mahadsanid.
Haye Xanaan, warkiisii.
Wallaahi maashaalaaye, xaggan maanta maxaad iga keentay?
Xaggan waxaa kuu keenay in joogaaga ku yara saxo iyo xoogaa waqti yar aan kula qaato.
Waan gartay, maxaad haysay? Maxaa si kaa cusub?
Wax walbaana ku warami doonee, ee maxaad cabisa kuleela qabow?
Waxay nafteeda cabayso.
Kaale, waxaan ku weydiiyey, suuqaad aadaysa ma ninkanuu noqday?
Maya eedo, muu noqon.
Naa midda kale, miyaana kugu odhan ninkan halka la taagantahay kuguma arki karo?
Haa eedo, waad igu tidhi.
Naa soo gal, bilaa akhlaaqada hanaa shaqadaada aqaane.
Shit, kalmacow, qalad weyn baa samaysay, inaad mar hore kaadhid baheed.
Naa kaale, miyaanan dhega lahayn? Miyaana kugu odhan nin dambe aad la taagantahay kuguma arki karo?
Eedo, waa runtaa, waad igu tidhi.
Haddaa muxuu ahaa inankiraa meesha taagnaa?
Eedo, ka raali noqo, dib dambe u dhici maysa.
Naa raallidii waxaad ka sheekeynaysid garan maayo iyo dhaqamadaa la soo baxdae, inana habarwadaagtihiin baan dhaqso kuugu dhisaya.
Yaah, kuu guurinayaa?
Haa, anigu saa kuguma hayn karo. Ina yaro marba meel nin la taagay, inankaa Hargeysa imaanaya ayaan kugu daraya.
Eedda, ka daa sidaa ha odhane.
Naakada aniga hanadihina naga hor dhaqaaq bahal yahay madow.
Haya eedo.
Walaatani hadal waxba ku qaadan maysa, waa inaan shaqo culus ka qabtaa.
Alla ilaahayow, waxaan sameeyaa talow imika? Midada waxaa leedahay ninaanad aqoon baan kugu darayaa. Jumcana wuxuu ma oge.
Hello.
Halow Kalmac.
Waan ku maqlaa Xanaan.
Ma tagtay?
Waxaa mar horan xaafadii aaday, eedna waxbay kugu samaysay?
Maya, waxba iguma samayn, laakiin arrin culus baa soo kordhay.
Oo arrinkaas muxuu yahay talow?
Cidda waxay doonaysaa inay ninkan igu darto.
Macquul maaha, makaadhab waxaan igula hadlaysiin marka?
Haa, waa iga dhab.
Waan gartay, waayey, maxaa kuu xalaa Xanaan?
Maxaa xalay maxay tahay? Kaariga dadkulkeena ruusa dedejiso.
Wallaahi runaantii arrinkaasi waa arrin aad u culus, laakiin waxay noqonaysaa inaan hooyo kala hadlo.
Waan ku sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee iga soo gabagabee.
Haye waaye, nolosheeda waan dadaalayaa.
Naana arkaysa sotoyaashu say iska fadhiyeen? Haa wallaahi, maasha Allah. Dee inantana arooskeedu aroos waaliya buu ahaa.
Haa, xeedhooyin hadal karayna waa la keenay.
Bahalle xeedhooyina oo fara badan baa xataa inanta loo keenay, maasha Allah.
Lacag sharaf laa laga bixiyey dee.
Hooyo, iska waran?
Si walaal aan kugu soo celiye. Nabada hooyo.
Hooyo, arrin yar baan kaa rabay caawa.
Bal waa saxi hooyo, soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Ii waran hooyo, maanta maxaad waday?
Hooyo macaan, waxaan doonaya inaan guursado.
Yaa guura oo inantu miyay inoo ahayd?
Hooyo, waa gabadh muddo badan wada sheekaysan oo weliba aad u jeclahay.
Oo xaggee isku barateen hooyo?
Hooyo macaan, waxaan isku barnay iskuulka.
Oo hooyo, habarwadaagtaada dhan kula rabayey, waxay intaa idinla hoos ordaysaa.
Hooyo, inanta waa nin miskiina, anaana kusoo bari doona.
Balla kaale, waxaad keentid waan arki doonaaye.
Haye hooyo macaan.
War xaggeed ku ordaysaa, noo jiidhaysaa?
Walaal, meel baan ku yar cararayay, raalahow.
Oo hooyo, waxaan ku weydiiyey, kii maanta muxuu la sii cararayay?
Maanta ugu darnaa yidhi naag baan keenayaa.
Naaga oo istaahil ma hooyo?
Hooyo, berri baan u yeedhayaa inantan habararka u ahaa.
U yeedh, u yeedh hooyo, intaasi maskaxdiisana bedeshaaye.
Hooyo, iminkaan la hadlayaa ayaan u yeedhayaay, idinku waxba dareysiimayo, waxba dareysiimayo.
Haye hooyo, haddaana tii xabsadii aanay warramin. Maamaabaa war baa hayaa. Maa warka adduunkan ku hayaa dee, kii kalmaa wuxuu naag baan keenayaa.
Maamaad maxaya oo soo eeg tahay maad aragtay?
Maa maxaa naagta arka iminkaana la maqlayaabee.
Oo goormaa keenaya markaa?
Maa waxaan u malaynayaa inuu beri keenayo.
Oo tii istaahilna maxaa u xala? Ilaa ninka karaash ku ahayn.
Maamuyana waynoo beri iyo warkii adduunka, istaahilna way imanaysaaye.
Wayde maantuunbay dhacantay.
Kulmigaa kijaanka soo noqonaya.
Waxay walaalkii waxaanu ka sheekeynayaa, anigu isagaaban isku wadaan. Waayahay walaalo.
Talow maanta maxay soo doontay? Kolley waxun baa jira.
Haba macan, soo dhawow. Haba i fadhiiso.
Waan dhowahay habe meeye, laakiin hablihii xabsiya duniyo halkan isku soo dhaafnay kalmace.
Kollay iminkay soo kaceen oo qolkoodii ku jiraan.
Halo.
Ii waran Xanaan?
Waa fiicanay kan macaysay tahay.
Wallaahi waa maashallah, isagoo ilmi nabad qabtid.
Alxamdulilah jacayl.
Waxbaan doonaya inaan kuu sheego jacayl.
Hee.
Arrinkii hooyo uma sheegay kowdhe.
Haye.
Waxaanan doonaya inaan maanta hooyo soo baro.
Haye qalbi.
Hooyo, sidaa la socod gabadhan waan ku imanayaa.
Haye waayahay.
Waayahay hooyo, waxaan ku idhi xaggi baan ku keenay, sidaa la soco.
Haye hooyo.
Istaahil walaal, adna ugu sii salaamaya.
Talo waa maxay waxaan uu keenayo? Halo.
Halow Xanaan, ii waran?
Nabad kalma.
Wallaahi waa maashallah, markaan kugu soo socday waxaad samaysaa.
Hee qalbi.
Lacag yar baan kusoo dirayaa, shay mariya ka sugayso.
Haye waayahay qalbi.
Haye, intaan kugu soo socdo.
Haye waayahay haye.
Waayahay.
Maalinku naagta muxuu ku dharbaaxay?
Hooyo, wax waa filina daawano naga daa.
Hooyo, ii warama.
Khayr hooyo, soo dhawaada.
Hooyo, waa tinay nintan kuu sheegay, iska barta, Xanaan bana dhahaa.
Hooyo, waxay naagtani wataa tananaaba ka shidane.
Idinkuna iska barta wadmaashidiine.
Hooyo, duniya qosli hore martii sharaabi keen.
Haye hooyo.
Haba macaan, iska sii sheekaysta dee, anna waan soo noqonaya.
Hooyo macan, kol baan kaga hadlayaa, la sii hadal.
Hooyo macaan, soo dhawow. Walow magacaaga aan maqlay, inankayguna waa inay yar maalin dhow waxbarashada dhameeyey, laakiin waa qadara, soo dhawow.
Waan dhowahay hooyo, waa runtaayo, wax waliba waa qadar.
Haa sax, bal hooyo noloshan wax yar iga tataabo, yar la nooshahay?
Eedadii baan la noolahay oo aabbahay qabo, hooyadayna way dhimatay.
Haa, Allah yarxam raaximiin, Ilaahay hooyana ha naxariisto. Soo dhawow hooyo bar labaad.
Maamada kasi tuulatay waa ti aan goolka ku qaban lahay.
Labo ayay noo tuurato, istaahil waxtaa ka qurux badan, maxay naga gala, waan ku shaqaysanaynaaye.
Ma maxaad ku qoslaysaan? Maamada kasi tuulatay maxay naga arkaysaan? Weliba waxa la moodaa inay shoolada ku qaraxday.
Hooyo macan, ma wada sheekaysateen Xanaan?
Haa hooyo, waan wada sheekaysanay.
Haye hooyo macan, waan sii baxaynaa. Xanaanaada intaa in ka badan maqnaatay diideed baa qabsanaysa.
Haye hooye, inantana hore u bixi, adiguna hore usoo dheeree.
Haye hooyo macan. Xanaan, ina mari.
Istaahile.
Waa la yeeraya salaamada. Hee habo.
Haba, hagan ii soo fadhiiso.
Hee habo.
Habar yare, ninkan naagtan wato lamaba raba kuudhe.
Sax, waan gartay habo.
Sugaan dhegaysta, maxay ku wada hadlayaan?
Habar yare, ninkan adaan kula rabaa, siday doontaba ha noqotay, naagtan hooyada ka saarana ee taa ku biyacab.
Haye habo macaan.
Yaa, waxaan sugay maanta ayay fursadeydii timid, waa inaan ka faa'iidaystaa.
Kalmac.
Ii waran Xanaan, see tahay?
Waan fiican yahay, tahay?
Waa maasha Allah, xaafadda iga waran?
Alxamdulilah wallaahi.
Dee qalbi, waxaan ku soo garaacay wax kalmaa, waxaan doonaya ku sheego arrinkii guurkeedii inaan hooyo kala hadlay, idana ogolaatay.
Wallaahi?
Wallahi way ogolaatay, laakiin waxaan doonaya inaad macanta hal mid ii samaysid.
Hee, maxay tahay?
Waxaan doonaya qaali inaad eedada u sheegtay inaan kusoo dooranayo.
Eedadaya?
Haye, maxaa dhacay?
Ama dee uma sheegi kara eedadayde.
Sidee baan ugu sheegi karin qaali? Maxaa jira? Bal waxay sheeg.
Waxaan ka baqayaa inay wax igu samayso.
Qalbi, shaydaanka iska naar, cidda wax kugu samayn mayse. Inta haddana iga dhiman karin, maxaad ka nooshay macanta?
Waayahay, waan isku dayayaa inaan u sheego.
Haye, aduma kaa warsugaya qaali, igu soo warceli sida ugu dhaqsiyaa badan.
Haye, waayahay.
Haye, waa inaan u sheegay.
Eedo.
Naaheedo.
Eedo, waxaan doonayaa maanta inaan arrin kula wadaago.
Naa arrinkaasi muxuu yahay? Bal wax khayr la ii sheeg.
Eedo, wax kale maahee, waa lay guursanaya.
Naa guur maxaya? Miyaanan kugu odhan inanka habarwadaagatiina Hargeysa imaanayaan kuu guurinayaa?
Eedo, anigu ma doonayo ninka aad sheegayso. Anigu dooq baan leeyahay, nin baanan rabaa. Qofka weyna intaa leegna waan ahay.
Na anigu dooqii waxaad ka sheekanaysid garan maaye, ma waxaad ii sheegaysaa inanka food dheer halka kula taagnaa? Nin weyn oo macquulaan kula rabaa.
Eedo, ninka weyna mas-uulkan aad ka sheekeynaysa anigu ma doonaye. Anigu qofku qalbigaygu rabo un baan doonayaa, qof kale ma doonayo.
Waayahay, adigu ma hubtaa go'aanka aad maanta qaadatay inaad ka soo baxaysid mas-uuliyaddiisa?
Haa eedo, waan garanayaa mas-uuliyaddaas iyo mas-uuliyad kale ka weyn baynan ka soo bixi karo.
Haye, haddaba isuga yeer.
Talow maxay soo wadaa? Maxayse i dhihi doontaa?
Naa haddaba hoo maryahaagii oo ninkaad u socota iminka u tago, idhaaf, idhaaf.
Eedda, kadaa sida ha odhane.
Naa waxba ka dayn maynayna, dhaaf. Naa maxaad iga soo eegaysaa? Dhaqso, dhaqso, idhaaf iminka.
Haye eedo.
Hallo.
Halow Kalmac.
Ii waran Xanaan, see tahay?
Waan fiican haysee tahay?
Wallahi waa maasha Allah, arrinkii ma ku guulaysatay qaali?
Maxaan ku guulaystay eedda? Gurigiiba iga soo saartee.
Waa waxay guriga kaa soo saartay markaad arrinkii raadadu sheegtay?
Haa.
Waayo, waxaan ku diimi kalkee joogtaa?
Waxaan joogaa iminka bannaanka.
Maxaan waxba hawloolin, anaa ku jooga, anaa ku nool barta joogtana anaa ku imanay, okay?
Haye, waayahay.
Ay, waa inoo sheeday.
Iwaran Xanaan?
Waan fiican haysee tahay abow?
Wallaahi maasha Allah, maxay eedda guriga kaaga soo saartay?
Dee arrinkeeni baan kala hadlay.
Marka waan gartay, dawaan ogaa waxaa wax ka badan soo socdaane, laakiin anaa ku jooga, hawlolin, okay?
Haye.
Maa maxaad albaabka nooga furi weyday? Maanta oo dhan baan garaacna, qacmii baan ugu daalay.
Egoyo, bal soo gal, war baan ku hayaa. Egoyo, kaale kaalay, maadaa war baan hayaba kinaagtii guriga keenay.
Naate.
Dee naagaanu qabinka guriga keenay weli waa tii dusha madoobay.
Haa, maanta ugu darnaanaa balina keen.
Wataa hooya timaadee, bal waxa dhici doona aan sugo.
War waxay waxaa samaysay habluu sheegayaan.
Waa maxay hooy?
War annaga hanoodhan maxay waxaa samaysay waad ogtahay.
Hooy, soo fadhiiso, bal shaydaanka iskana.
War gabadh aanad qabisaad gurigayga u keentaa.
Hooy, inanta xaalad baa haysatay, anaa ku warmaya, istaji bal.
Maxay tahay xaaladda haysata ee guryaha islaameed keenaya?
Hooy, bal hoos hadalay, inantiina ku maqlay cidadeed bayna soo laayana guriga ka soo saartee.
Maanaan garan waxa loo soo eriyey qabtaaye.
Hooy, waxaa naga daaya miyaanan ninkaaga ahayn? Inantana keliya tii doon.
Bal wakaasi ha lagu doona anaa jooga.
Maxaad leedahay? Maadaa isla sheekaysanaya?
May may, hibra wadaag.
Subax wanaagsan walaalo, iska waran?
Lamida walaalo, waan fiicanahay.
Walaal, suuligii baan doonaya.
Waa kan adag taagan tahay.
Haye, waayahay walaal, waad mahadsan tahay.
Naa duniyoy, duniyo. Naa wuxuu dhagaadka maanay maqlaynba.
Hee hooyo, duniya gijadii bay ku jirtaa, quraacdii bay samaynaysaa.
Quraacdaan uga baahnaaye, markaad timinayso inaan arage, bal soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Bal hooya, ii waran, gurigii maxaa kaaga dhacay?
Eedaday baa diiday Kalmac, waxay igu tiri nin kalaan ku siinaya, ani markaan diiday way soo eriday.
Haa sax, xaajigu markuu yimaadaa lagu doonayey. Orada imikana duniyo tago, quraacda iga soo qaad.
Haye hooyo. Duniyo.
Hee huuno.
Hooyo, quraacdii bay doonaysaaye, aan ku caawiya, dhuxushii meeday?
Dhuxula, dhuxula shidana walaal.
Yaa, haye waayahay, maxaan kaa
Naagta guriga ka saara.
Soo dhawow macaan, nolosha cusub soo dhawow. Waxaa filaya baantaan kaa qaadanaya ka soo baxay.
Waan dhowahay qalbi, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana sidoo kale kaaga sii mahad celinayaa sida quruxda badan uga soo baxay.
Waxaana rajaynayaa Lacdayntaada mooyaane marnaba inaan murugaada noqon.
Waan kugu kalsoonahay qalbi, waana ogahay inaad farxaddayda ka talinayso. Hooya ii yeedhisay, aan kugu soo noqdo.
Haye qalbiga, ordoota.
Haye waayahay. Hee hooyo, way kani.
Xaggan soo fadhiiso. Arrinkaagii waa la soo dhameeyey. Adeerkaa guriga joogay baana loo tegey. Ee hablaha yar warwareega hadalka badanna ma jecliye. Ee marwe reerna gurigeeda dhaqato noqo.
Haye hooyo.
Labada guriga joogaad ila mid tahay, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda yeelo.
Haye hooyo.
Orada imikana hawsha guriga dhinacaaga ka gal.
Haye waayahay. Istaahil, Jumcdaa qalidii doonaya, ma diyaar baa hayno?
Qaba maxaya? Laba ninkaagiiba kaalayow kara jaariyada iga garan weydo.
Maya, waan ku weydiiyey, miyaan weydiin karin?
Teedii weydiisaa, waad khaldan tahay. Mar dambe hadalkaad leedahay hoos uga fiirso. Dumashi, maxaad u baahnayd?
Qadadii kalmac baan u baahnaa.
Anaa marka bislaato ku yeedhaya, orod qolka fadhiga inaga soo hagaaji.
Haye waayahay.
Maxaa kaloo kaa xanaajiyey maanta? Maadaadsi maanta ana jaariyada iga garan weyday, qadadii kalmac bay weydiinaysay. Caadi iska dhig jecel, iyagii baa jaariyada iminka qolka fadhiga u diran ku shaqaysanayaaye. Naagnow. Adigana way kuu soo socotaa taa iyo tuka daranba.
Danabadii dhaqaaq, TV-gaan kaa daawanay, maxaad naga hormar maraysaa? Maalin warkan huwa guriga inaan ka shaqaynayo, maxaa kugu dhacay?
Ma annaga hanaga odhan maxaa kugu dhacay, waana remote-ka ku qabadsiinayna naga horba.
Allah, maana sidaad u kulushahay, istaji, maxaa kugu dhacay?
Annagoo kula hadlaynada weliba naga sii marmaysaa baalihii dusha madow.
Madowgayga waa guriga hiya, caadi iska dhig.
Hooyo, aaba miyaanadi maqlayba?
Waa maxay se waxaankii buuqa guriga ka dhex baxaya?
Hooyo, waxaanan TV ka daawan karaa hage.
TV ah?
Hooye, haa, aniga fadhigan xaalay, iyada iska xanaaqday inantu.
Adiga laftarkaaga ma qof TV daawanaya guriga lagu dul xaadhaa?
Hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay kulaha? Horena waan kugu sheegay, gabadhaadan kaale ku sheegay iga kaxayso.
Xanaane, maxaan kugu sameeyaa haddaba?
Naheedhe, waxaana dumaray guriga jooga haddaynay shaqaalihii sii joogto waa dembiye. Waa inaan ta dusha madow ka shaqaystaa, inanta jaaradan iska fasaxa. Maxanaane.
Hee hooyo.
Naheedhe, waxaan ku weydiiyey saaka maa quraacdii samey?
Waan sameeyey hooyo.
Haye waaye, orada hore igu keen, ninkaaga nooge. Sidoo kale xabsada iskuulka habsan bay ka tahay, hore ugu diyaar beedkaanay cuntaaye.
Haye hooyo. Iminka maxaan sameeyaa? Nolol adag baan ka soo baxay, nolol kale kasii adag baan soo galay. Wax walba waxay igaga sii daran islaantan iyo gurigan. Islaantii hore keligeed baabay hayde, tan iyo inanteedaaba ugu daran. Maalinka dhawey toolana iga gardarnaa.
Quraacdaydi meesaa kaada quraacda diyaarinayay.
Quraac nooceeya markaa?
Allah warisi, madee mar walba isku malayse adag jaariyadii gurigaad balay shoorada ku qaraxday, quraacdii reerka laga cunayna si.
Sister, qacmad leedahay, kaala diyaarso quraacda.
Yaa oo naimka maanad sayla hadlaysaa? Kabtaa intaan kula dhaco ee cashir kugu dhigo baad ku noqon bartaad ka tiiday.
Waad ka sheekaysee.
Inaan ka sheekeeyey in kaleba imika aad arki.
Bisinka bisinka, hooyo isahan, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan doqontaabaan ilaa maanta ka baryaynaa quraacna sii.
Na horta adiga waxaan ku weydiiyey, waagii baryaba midaas haysataan?
Hooyo, iyada iga khaldan dee.
Naa waa bilaa khalad, waxaad ka sheekaysi garamaaye. Jikadan adaa ku jira, dadku waxay ku weydiiyaan sii dee.
Haye hooyo.
Yar iminkana quraacda iga daba keenaa, meena mar iskuul baad ka habsaamaysaa.
Marmada guriga waxba ha isku malayn, jaariyada gurigaa tee.
Kalmac.
Ee Xanaan, maxaa ku helay?
Yaa ti maxaafadda ku dirisaa maanta? Waan gartay.
Maxaa ku helay? Maxay tahay? Reerkiinu siday la dhaqmayaan maarkisid miya?
Qaali, miyaynan koran reerkani waxba isra raacin? Wax walba hadday ku dhahaan eegoo dhaafun.
Masaasaa kalmac?
Haa, waa sidaa qaali. Buuq dambana ma maqli karo. Inta shaqada ka maqanahina cidna hala dagaalin.
Haye waayahay.
Weli yaa isgaadhay. Ee hooyo, ti dusha madoobay tarihiisa maanta maad og tahay?
Naa maxay samaysay haddana?
Maanta kadib iminkaagii kalmac bay kugu diraysay hooyo. Malaha hooyo taama dhigayse.
Iigu yeedh bahasha dusha madow waa markaa moorin lahaaye.
Haye hooyo. Xanaan.
Hee walaalo.
Walaal, hooyaa ku yeedhaysa, haddii kugu qaylisana waxba ha ka soo qaadin, waa waalide.
Haye walaalo, laakiin talo maxaa dhacay?
Wallaahi garan maayo dumaa shaqaale, laakiin saan kuu sheegay un samee.
Haye dumaashi. Hee hooyo.
Naahoogay hooyahay odhane, waxaad baaday maanta wiil iyo hooyadii ka dhex shaqaysid.
Hooyo, maxaan sameeyey? Goormaan sidii ka dhex shaqeeyey?
Indha adeeg bay weliba la soo taaganta, ka waran?
Hooyo, noocan waaba caynkaa.
Waxba kuu sheegaa, hadal waan kuu dhameeyey, iminkana shaqadaada qabso.
Haye hooyo.
Naaye, danahaaga dhulka u fadhiyaayo, wax qabo wan cabno nookan waan soo daalay. Weli mayagaa waxba ku gaadheen baa, wax badan ayaa kuu dhiman.
Duniyo.
Hee Istaahil.
Maxaa meesha ku istaajiyey?
Jikada sharaab soo doontay oo waxaan arkay tiyo bartan ku ooyeysa.
Wale, ii banaana cashir ku dhigaye. Maadaa weli wax arkayba. Intaa iyo ka badan bay kuusoo socotaay.
Xanaanay, Xanaan.
Hee.
Maxaa kugu dhacay jacayl? Waa maxay cadhadu? Iminkaan soo galay, bal soo fadhiisa halkan.
Haye.
Maxaa ku helay macaan? Ii waran bal.
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waxaad keentay guri dadka ku nool oo dhan ay la dhaqmayaan sidaan ahay cadowgooga, laga reebo hal qof.
Waayo qofkaasi markaa?
Waa Duniyo.
Haa sax. Haddaba macaan, hal midaan kuu sheego. Hooyaday waa qof aad u macaan oo xariira, anana kaa huba ee waxa keliya teeda ka dhexeeya waa isfahan waaye. Isku day inaad xalisid. Sooma dhawey hooye macaan.
Masaasa? Haye waayahay macaan.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay ka mace, laakiin maanta maxaa ku helay? Waad hamsaantay.
Haa wallaahi waan habsaamay, hurdada ila tagtee. Xanaanada hurdada talo quraacdii diyaar baa?
Alla, waa xilli dambe. Haa, way karsan tahay, mar horaan kuu diyaariyey.
Wallaahi waad iga dhacisatay saaxiibe, iminkaas soo diyaarinaya.
Saaxiib buu leeyahay, ama waxaan doonayaa inaan naagtan dusha madow guriga ka saaro. Haye waaye, hayse soo diyaari, ama waan kuusii diyaarinaya, hoos baan usii degayaa.
Hey quruxay.
Yaa, waxay quraacdii waxay ka sheekeynaysaa naagtu. Maalin walba leedahay quraac baan kuu diyaariyey. Ninkaygaaba isku wadaaye. Quraacda ayaad wadaanaa? Dee ninkaad ka seexatay. Oo maxaa kaa galay ninkayga? Oo maxaa iga geli waayey? Soo habrawaagii macaan maaha. Midda kale miyaan ku daawan karaa noocaaga?
Naa Xanaaney.
Hee hooyo.
Oo meeday quraacdii? Teeda kale miyaanan ku odhan 100 jeer quraacda ka hor samee?
Hooyo, saaka quraacdii anaa mar hore sameeyey. Taadina waa aniga qolka cuntada kuu dhigay, tii kale macna waa aniga markuu sii qaadaya.
Maasha Allah hooyo macaan, karsidii fariidnimada waan ku ogaa, kal macno hore ugu gee.
Ilaa marka nuuca lala soo tago ay ismoodaan marwooyin waa iska nuuca. Adiga waa wada dharbaaxday soo maaha?
Aamu walaala, aamu, ha ooyene. Tan dusha madowda anaa kaaga jaraye.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Wax buuq guriga baxaya sana farxinaysa.
Hooyo, iyadii dusha madoobeydda maanta in feer ku boodoo dishay.
Dishaya? Alla maantaan gobnimo waa ninkan is haystaan. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Bisiga badnaa sii daaya. Naa waa disiyey, naa waa disiyey, bal sii daaya dukuda, maxaa isku leenaysaan?
Hooyo, maanta naagtii intii rabbi ku booday dishay. Hooyo, naftooda iyada iga gardarnayd. Xilligaa dhaxmaan dhacaya bay igu lahayd qasab dharka ku maydh.
Naa hus beelanayay annagaad been noo sheegaysa, saad weliba indhaada ku darsataan la soo taagan tahay. Waan ogaa saad maalmaba inaan isku haysataan inay taasi kaa soo cad tahay, ood weliba inanteedii reer maanta ku booday oo arrinta kaa qabanaysana qacan aad u qaaday si bareera.
Hooyo, sidaa ma aha.
Naa shadhab, aniga hanoo jawaabine, bax qolkaaga gal, kuna sug ninkii qubayntuu ku imanayo, hanaaga kaa qabsan waaye. Madaxba saasuu xanuunaya, qumaya guriga ii soo gasho haddii yaraa iga dishay.
Hooyo, waa arrinta anana maqraati ka ahaatay. Dharka mar hore ayay u darsatay, kibir baanay ku dishay. Istaahilna way saxsan tahay.
Haa, inankayga doqonka bahasha disha madaxa qabsan waayo.
Xanaan.
Hee Duniyo.
Iska Aamu walaal Xanaan, reerkan waa reer xun oo dhib badan. Islaantana kaama joogsanaysa, inanteeda yar ayay kaa mar qaadataa. Anigaba intaa iyo inka badanba way iga soo martay inantan yar.
Kuma fahmin walaal, inantan maan walaasha ahayn?
Maye, imay dhalin islaantani. Inanteedna walaala manihin, reerkan way isoo korsadeen. Islaanta ayaana eeda ii ah, saas daraaddeed ayaan ugu idhahdaa hooyo. Istaahilna waxay kuula dagaalaysaa ninkaaga ayay isku wadaa. Ma yaabtay? Hayaabin, reerkan dulqaad ayay kaaga baahan yihiin.
Waxaase walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shidaanka iska naaha ooyane. Maanta suukii daba dhacday wax walba.
Hooyo, iska waran?
War waa khayree, soo fadhiisa xaggan.
Haye hooyo. Ee hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maa Soomaali baa gabadhaadan qabso. Maalin walba inan saaran, maanta ugu darnay inantaydi yarada xabsii dishay, inantii ka qabanaysayna way ku booday.
Yaa hooyo, haddabay kaa qaldan tahay, anaa imika tegay, anaana kaa qabanaya. Xanaan, Xanaanay, maxaa loo weysaa iminka?
Reerkiina way iskugu kii tegeen.
Iminka maxaa ku gelin intayda ugu booday? Miyaanan koodhan inta guriga ka maqnay buuqii qaylo ma maqli karo? Teeda kale, miyaanan koodhan hooyo soo dhaweyso? Waa maxaa dagaalku? Maxaa kaa qaldan walaal?
Kalma iminka maanaad saa leedahay, maanaad dhibkii qalaalasaha iyo buuqa adigaa wada.
Wadarigii waaxidkeega waala. Haddaad mid isqabsateen, kulligood miyaa is wada qabsateen? Rasaasiis ku dhan gurigana qalalaasaha ka daa. Kaco iminkana cashaday keen, kibirka waa inta iska daa.
Adagiba ismaa lahayn naagtii xalay sidii loola dhaqmay way sii joogaysaa.
Maxaa kaa galay?
Taaka waxay inaad shandadaada qaadato, mise dee waxaad sugaysaa intay habaryarti kalarka ku qabanayso oy guriga kaa saarayso? Maa dhiig yahay.
Aniga iyo sodohda dhexdeeda ka bax, kuma deeqde.
Alla alla alla, tii eeg, ma habaryartii baad iska dhaadhicinaysaa?
Labadeena waa la garanaya naagta iska dhaadhicinaysa ee weliba nin naag leh oo naagtiisa jecel rabta.
Waxaad ka sheekeynaysaa ilaa imika ma fahminba.
Waad iska fahmi doontaaye, homework u qaado.
Intii baa kugu fiinaan weyday.
Talow naagahan sidaan iskaga reebaa? Maxaan ku sameeyaa ayay igaga hadhayaan? Ninkani qabaana waa maama boy, wuxuu iga qabanayaana ma jirte.
Naagtii miciyo libaax bay la soo baxday. Kolley mukulaal minigeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay, laakiin naagtan anaa soo afjaraya. Horta dee hawshan mudiiba weli ma dhamaysan, way igu adkaatay. Tan waan ka yaabanahay wax igu adkeeyeyba weliye. Isug saaxiibaan kugu soo celiye.
Istaahil, ma mashquulsaneed?
Haa huuna, soo soco.
Haye waayahay, ii waran walaal.
Alla, haddaba halkeenu kacaa? Weli walaashiibay daba wadaayo. Waan fiicanahay Kalma.
Walaal Istaahil, waxaan maanta kugu imaan doonay in kaa raali geliyo waxay saacteeda kugu samaysay.
Waa iska caadi huuna, dhib male. Markaad guursatid qof aan mustawigaaga ahayn waa iska sidaa, madaxaad hoos baad geenaysaa.
Iminka caloosha ugu dhegeysid soo ma aha?
Caloosha ma aha, qalbigan wax badan kuugu hayaa. May may walaalo.
Waan kugu ogaa qalbi wanaaga ay saafigaa qoraxay.
Iga daa, ha iga xishoodsiine. Mar hore igu dambaysay inaad saan oo kale ila kaftantide.
Goormu yimaaday?
Allah, oo timinta xidhiisaysaa na maxaad meesha ka qabanaysaa?
Hooyo, codka Kalmac baan u malaynaya inaan maqlaye, si goormuu yimid?
Naa naga banee, waa bilaa kalmacee.
Kalmac, miyaa timid? Kumaan ogeyne.
Haa, waan yimid, ma dhawadan yimid, halkan maan istaa isku aragnay.
Waxay ahayd inaad ii soo sheegto, kumaan ogeyn inaad timide.
Haye, soo fadhiisa halkan.
Haye waayahay.
Noloshadii maadaama maanta halkan wada joogno, waxaan doonaya inaan hal mid idiin sheego. Khilaafaadka maalmihii dhaweyn dhex dhacay waxaan doonaya inaan xaliyo. Markaa khilaafaadka waxaan ku xalin karnaa inaad iscafisaan, isku labxanaataan.
Cafi kulahaa, aniguna waxaan rabaa inaan kow kaga siiyo baashan dusha madowle.
Ama ninkaygu miskiinsanaa, gabadhan waxay wada oo dhan ma oga, anigana kasoo horeeya maba oga.
Marka Xanaan waxaan ku leeyahay, hooyaday qof macaan oo dadka jecel, waana hubaa inaad ku jeceshahay. Ee dhexdiina waxa keliya ti yaala waa isfaham waa. Ee waxaan doonaya adigii hooyaday inaad arrinkaa xalisaan. Hooyadayna waan hubaa inaad arrinkaas xalin doonto. Midda kale, Istaahil waa hawradaagtay, wayna ku jeceshahay, waana ku taageertaa. Maalintii dhawada saliinaysa ismiilha xumeeyo hagaaji maslahay.
Haye hooye, iska hurdo taga, khayr bay noqon insha Allah.
Haye hooye, waadikaas khayr bay noqon doontaa. Iminkana waa xilli dambe, waa iska seexanayna. Xanaan mari, habeenka idiin wacnaada hooyo.
Xanaan.
Daniyo, yaa waran?
Waan fiicanahay, maanta kadhan kuma arkin, xageed ku maqnayd?
Suuqaan ku maqnaayo, iminkaan soo meedhmeedhay, saadaan usoo fadhiistayna adigaan ku arkay.
Haa wallaahi, iyo maxaad haysaana?
Wallaahi qalbi qadadii baa dabkii saarane, hor midka iska sii daadaawaana qadadeedan u tagayay.
Haye qaali. Naagta.
Habi way faraxsan tahay. Qorshahayga kuma jirin inay faraxsanaataa, waa inaan ka jeedaa. Waayo ma rabin maanta inay guriga nabad ku joogto. Waa
Maaye, qadadii maxaa kuu hadhay? Sadiga arkay inay saaran tahay maaha, anaan hawl gacanta ku hayo.
Iskuulkii baanu ka raagnay doonaa, dhaqso waayahay.
Subax maadaa tegi jiray iskuulka? Sadigii duhurka tegi jiray.
Laguma dirsan iskuulkayga, waxba kaamay gelin xilligan tagnee. Qadada nasiyo gacanta noo fudaydi.
Naanigu mashiin iyo kombyuutar qadada degdeg u karinaya meehe. Sug xilliga kuu soo baxaysa qadadu.
Wallaahi gabadhaadani aad baad u kibirsan tahay.
Kibirkayga laguma dirsane, soco adeero.
Intaa leeg socon mayna, bartaan tegina aniga i taalaaye. Fadhigaan fadhiisanaya ee qadada igu keen. Yaa cajiib! Naatilo dahabkayga xaguu qabtay? Mijin baa qaatay. Sug naagaa run tagee. Naagaaneen Xanaan iyo Istaahil iyo Duniya idinee. Hee habo.
Hee hooyo.
Bisinka tow, maxaa dhacay? Hee hooyo.
Dahabkaygii khaanada bulkaatiyada ku jiray yaa arkay?
Hooyo, ma dahabkaaga ma garanayo meelaad dhigatay, qolkaagana ma galo.
Hooyo, maan arag.
Haba, aniguba maan arag, laakiin ma laga yaabaa inaad ilowsan tahay meeshaad dhigtay. Wallee waa cajiib, anugu garan maaye, bal horta soo raadiya. Haye habo. Uf, ma inaga mari waan weynay. Haba, waan soo weynay. Wallee waaba yaab, oo dahabkaygii talow mijin baa qaatay. Wax dahabkaygii qaatay baaba la yaabanahayba. Wallee waa cajiib.
Hooyo.
Khayr sheeg hooy, maxaa jira?
Khayr wallaahi hooye, dahabkaagii ma gashayna?
Mayeedo.
Hooyo, sidee buu yar ekaa dahabkaagu?
Hooy, intii kale way taallaa ee silsiladii unbaa maqan. Silsiladuna silsilad weyn bay haydoo sida ubaxa u samaysan. Maalin dhawdaana soo iibsaday.
Haa sax, maalin dhaweyd baan arkay dahab noocaas oo shandada Xanaan ku jira.
Yaa?
Maray suuqa ka timid ayaan arkay shandadeeda dahab ku jira.
Ma hubtaa?
Haa hooyo, waan hubaa.
Haa sax, oo meed iminka Xanaan?
Jikaday ku jirtaa hooyo.
Waa saxay, haddaba hayeysu.
Niyadun waran maanta dhan baadhay, maxaa kama fadhiga TV-ga daawanaysa?
Haa niyo, iyo maxaad haysayna?
Niyo, maanta saambuusuu saliid badnaaya, ilaa imika igu sii jiraa laqabadiisii.
Haa niyo, anagu maanta ka dhan keligii baa lasmoodaya waxa karisay shawti bisha madoobada Xanaan.
Haa niyo, waxaan u malaynaya inay naagtan ina sumaynaysaba, cadaawadda inoo haysa anama yarabe.
Haa niyo, waa runtaayo, naagta wala cunto xumo ka tahayna garan maayo, wax kasta way ka suurtoobaan. Ilaahay ha inoo sahlo.
Waaba tan boqoftii, bal eeg siday u eg tahay. Oo habla ii warrama, maxaa dhinaad fadhfadhideen? Ogii waxaad moodaya inaad dibadda u baxday, weli miyaad joogtaa? Sodagii lahaa waan baxaya.
Mee saaxiibeen iska joogay, waqtigeeda iga dhacayo, xilli dambaab bay noqotay, saas daraaddeed ayaa ma joogo.
Haa sax, waxaadan islahaa iminka garaaco, mar haddii dibadda u baxday waxa kuu soo iibiso, haddaad iska joogtayna waa caadaan iminka iska doonanayn.
Haa, dhib male, bal ka waran haddaan habeen dambe labadeenu israacno?
Waa sax, dhib ma laha, ee iminkana waan iska sii baxaya, waan salaamaya. Baa waxaan ku weydiidinayo, waa maxay naagta sidaad ula hadlaysid? Balse waan ku raacaya, adiga waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Saaxiib, miyad yaabtayna soo dhaweyntan iyo wanaaggan waxay moodaysaa inay jacayl iga tahay. Ma aha daba jacayl.
Iya, kuma fahmin, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, waxaan la maaganahay baan yarayn. Intaa neceb tahay inka badanna aniga ayaa neceb.
Wallaahi cajiib baa tahay duniya, anigu qofka haddaan necebahay ma qarsan karaba.
Haddaba walaashay, aniga waxaasi wax ka badan ba waan samayn karaa. Orod iminkana casharadaada iska akhriso, beri iskuul baad leedahay.
Ayay waayahay.
Waan soo socon karaa.
Hooy Mustafa, maadigiiba xaqan soo fadhiiso.
Hayo hooyo. Hooyo, warsataa?
Waa fiican, alxamdulilah, masha Allah, haysaa?
Alxamdulilah, waa fiicnaa.
Walaahi ninkaan lagu jooga soo afurtay.
Alxamdulilah, waa saafay.
Hooy Mustafa, xagee tegeysaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego suuqa u baahnaa inaan yara baxo, maadaama waddanka wax badan ka maqnaa, waxaan ka baqaya inaan lumo, ayaad ii raaci doontaa.
Haye hooyo, waa caadi, Istaahil baan kuu darayaay. Istaahil miyaas aragteen?
Ma istaag baa igu daraya haddana toona wanaagsanaayo. Hayo hooyo.
Maasha Allah. Hooyo, goorma Istaahil is aragteen?
Haa hooyo, maalintaan is aragnay, Habarwaajo aad bay ii soo dhaweysay, waana qof wanaagsan oo furfuranaya.
Haa hooyo, waa inin maasha Allah iyo degan oo akhlaaq leh macaane. Qofkii arkaana uu jeclaadaaye. Hooyo, ka hor haddaan kugu daro.
Maxaan ku diidaya habarwaajay? Niman aad aad u qurux badan oo cibaad leh oo akhlaaq leh.
Haye hooyo, waa si fiicane, bal iyadana aan tagaan waraysto haddii ayna ogolaanayso.
Haye hooyo, waa caadi, aniga wax degdeg ma jira.
Haye waaye hooyo, imikana istaahilaan kugu sii daro.
Dee goorma mis aragnaa qalbi? Telefoon misaa uga wada hadlanaa 90-ka bee.
Qalbi, anu mar walba diyaar baan ahe ee aduun xaggaasoo go'do.
Ka waran bari haddaynu is aragno?
Waa si wanaagsan, isu qurisku ka keen.
Maya maya qalbi, aniga hooya suuqa ima ogola inaan u baxo. Guriga haddaad iigu timaado ka waran hortiisa?
Waa caadi, dhib ma laha, waa si wanaagsan.
Haye waayahay.
Naa maxaad meesha ka qabanaysaa? Balse yaad la hadlaysaa?
Hooyo, cidna lamaan hadlayna, gabadhaan isku fasal nahay baan la hadlayay.
Haa, oo markaa meesha maxaa ku fadhiisay? Miyaanan ku odhan wax akhriso?
Hooyo, iminkaan wax akhrisanaya, iminkaan kacaya.
Naa kaalay kaalay.
Hee hooyo.
Naa bal hooyo, waxaad ii soo ogaataa tii Xanaa waxay qabanayso. Weelka xal baan ku yidhi, saambuusahana bashasha u gogooye.
Haye hooyo. Naayahe, waa maxay moobilkan aad isticmaalaysaa? Miyaan shaqo laguu dirin?
Waa tantii yareeda dhoocishahay.
Naa kaalay, miyaan lagu odhan basasha jarjaro weelkan xal?
Naade adiguba kaalay, basasha jarjaro weelka xal, maanad inantii guriga hayn?
Maya maya walaalo, gacmahayga miyaadan arkay? Looguma talagelina, kuwaagaa loogu talagalay basasha googoo. Gurigana adigaa laguu soo guursaday.
Malaha dacaradaad isku haysataa weli miyaan muraayad isku eegi. Maanta haddii lagu guursado naag dhali karaysaa tahe. Sacruurnimada iska daya, kaalay shaqaysanaya.
Yare, wax ma kuu sheega? Guriga adaa lagaa qabaa, laguu soo guursaday, shaqaysa sister. Hooyana waxay ku tiri hawsha ii qabo. Eeye hooyo.
Hee hooyo.
Eede hooyo, naagta noo dirtay gijadaan ugu tagayo, iyadoo moobil isticmaalayso, weliba TikTok daawanayso, filimkii ta kahor daawanaysa.
Yaa, oo marba may qaban bahasha dusha madowle?
Weelkii iyo wax kastaa way isdhex yaalaan, waanad ku cashiyaa furlaadihiin.
Iska daa hooyo, haddaad u sheegtay way qabanaysaaye. Allah Allah, naagta maxaan ku khasaaray? Wax allaaliya waxay ku wanaagsantahay waxay ku fiican tahay ay qabanaysaa ma jirto. Inankaygana waa inan yaroo miskiin oo beer jilicsanoo way sirsiratay.
Haayo, inankaagu hooyo waa inay iska qalbi macaano. Tii laba eray tiraahdaba daacad buu ka moodayaa qubayadan baas.
Naa orodo, waxaa samaysaa istaahilmaaday.
Hooyo xagga saray joogtaa.
Orodo igu yeedho, adna qolkaaga galo, casharadaad akhriso.
Haye hooyo. Istaahil.
Hee habra wadaag.
Habar wadaag, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye waayahay. Habo, haba macaan, malaha waad ii yeedhee.
Haa haba macaan, waan ku yeedhay, xaggan ii soo fadhiisa haba qurxey. Horta haba macaan, ma og tahay inaad tahay tafiirtayadii oon aad kuu jecelahay, oo tahay inan akhlaaq leh oo diin leh oo xishood badan ood anigana i kaafisay?
Haba macaan, waan ogahay, waayo adiga ah qof aad u wanaagsan. Markaa saas darteed qofka wanaagsan dadka wanaagoodu arkaa.
Waa arrina haba, hadday dumar oo dhan saad oo kale ahaan lahaayeen, talow maxaa ka bi'i lahaa? Ee arrin baan maanta doonaya inaan kuu sheega haba macan.
Hee haba macaan, khayr sheeg, maxaa jiray?
Hooyo, waa anigii ballan kaa qaaday inaan Xanaan guriga ka saarayo oon kal macno kugu daraayo. Maadaamay hawshaas inagu daba dheeraatay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil. Wiilkaygii weynaaye Mustafa iminkana yimaade, waxaan rabaa inaan kugu daro.
Haa sax habo.
Ee ka waran haddaan inankayga Mustafa ku siiyo, saad u aragtaa?
Oof, maanta islaantii libax bay igu dhufatee. Yaa sheegay inaan labadeeda inamood kala jeclayn, aan u socdo keliya hantidaas. Maxaa iga galay? Iminkana waxaaban helay inankii curdeed oo dibadda ka yimiday oo weliba naag soo marinay.
Istaahil, hooyo macaan, maxaa ku dhacay? Ma hadalkaygaad ka xumaatay? Maxaad iigu jawaabi weyday?
May may habo, xumaani ma jirto, bisinkee waa caadi, waan ogolahay.
Maasha Allah hooye macan, mar haddii aad aqbashay waad i daaweysay. Tii horaan ku khasaarayna adaan kugu ilaawaya. Iminkana aroos bay nahay, waa inaan walaashay wacaan ku dhahdaa hambaliyo.
Oo maanta waa wada dhantihiin be, waana faraxsantihiin, bal kheer sheega.
Waa khayr, waa khayr hooye, maanta aroos bayn leenahay.
Maasha Allah, oo maanta idin ka soo duntay ma duniyo mise xabsadan yar?
War naga dhamo, weyna weyn baanu nahay.
Maya maya hooye, inankeeni Mustafa guursanaya.
Maasha Allah, ayuu guursanayaa?
Oo yaa kale, inantii dhiiggayga hayd Istaahil buu guursanayaa.
Maasha Allah, dee hambali walaalkay. Xanaan waa tan noo timid, jacayl mashax bay noo sidaa, kana kula qaybiye.
Haa, oo miyaa timid? Haddaan moodaya inaad timid, koobkaagan kuusoo raacin lahaa.
Meme mee qalbi, dhimale, farxadda ka weyn keen.
Hee qalbi, maxaa jiro la faraxsan tahay maanta?
Miyaanad ogeyn? Adaaba guriga joogay, waxa moodaya inaad ogtahay.
Maya, waxba ma ogi.
Waxa isguursanaya Mustafa Istaahil.
Oof, maasha Allah, rugsan iyo reersan walaalo.
Mahadsanid dumaashi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa tii i dhaafiyey. Iminka ii nabadgelin doontaa ninkayga, laakiin waxaan rajaynayaa inaan iila soo deginin gurigan si aanay buuqii qalaalasa dambe iigu bilaabin.
Waxba ha farxin, iminka unbay hawshaydii ii bilaamatee, yaa isgaadhay weli.
Hambalya dee walaalo, rugsan iyo reersan barakoobana.
Waa mahadsanta walaal macaan.
Mahadsanid.
Oo alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Awal laba naagood bay ahaayeen, iminka mid ayay igu hadhay. Midaana waa inaan ka takhalusaa, Xanaanna waa inaan xilo keenaa. Waxay ismoodaysaa inay guulaysatay. Yaa u sheegaa inta gurigan ku jirta guuli kaa dheer? Hadduun bay ku bilaabantay hawshu.
Xanaan, maanad afurkii weli diyaarin? Odaygaygina uu soo dhow yahay, bal gacantaa yara fudaydi.
Walaalkaala aad ka shaqaysada, ilan guriga waa lagaa qabaaye, oo ninkaaga afurka u diyaarso.
U kaadi, u kaadi walaalo, ma labadeennaad isku khaldaysaa? Anigu waxaan ahay si sharaf la loo soo diray, adiguna waxaad tahay naag la soo kaxaystay. Weliba waxaa loo soo kaxaystay wax kalena maahine inay jaariyad guriga ka noqoto.
Istaahil iyo waran qalbi.
Alla Mustafa, qalbi waa fiicanahay, miyaa timi?
Haa, waa imid, laakiin keligee ma iman, waxbaa la socda.
Oo maxaa kula socda, qalbi?
Kanaa la socda, iga guddoon qalbi.
Oo mahadsanid qalbi.
Wax kalena waan ku sidaa qiyaas.
Qalbi, wallaahi dee ma qiyaasi karo, maadaama mar kasta waxaad ii samaysaa kadis, markaa wax kasta waan kaa filayaa.
Waxaan kuu sidaa qalbi labadan iPhone 17 kan waxaan kuu keenay sida hablaha qeyrka ay ugu siraysid. Sidoo kale cadarkan aad kugu goon kiisaada kaama ugu badnaa.
Oo alla, muxuu Ilaahayna rageed i siiyey! Waa mahadsan tahay noloshaydii.
Ala Xanaan, iska waran dumaashi, kuma arkeyni.
Waa fiican iyo dumaashi. Haye, waayahay qalbi, orod qolkaysii tagaan, afurka kaa daba keenay.
Haye waaya qalbi.
Kaale, kaale, laakiin boqolkaan noo dhigaa miiska faamigaa noogu daraa mise gooni baa noogu keenaa afurkeena?
Fishinka miyaad waalantii macaan? Aroos cusub baana goonihooda afurana xag sare u keen.
Haye, ma arkaysaa qurxay, marka lagu guursado lagu soo kaxaysto guriga inaad jaariyad ka noqoto waa iska sidan. Marka si sharaf leh laguu soo doontee lagu jecel yahu Ilaahayna rageed ku siiyeyna waa iska saan oo kale. Marka intaa wax ku qaado intaanaad afkaigu soo taagin, qurxay.
Xanaan.
Hee Kilmac.
Waan gaajoonaya, afurkii kolley waxba kama harnay, igu soo dhaqso.
Haye Kilmac. Wanaag, naxariis ma jirto, hadal macaan ma jiro, miyaa daashay, miyaa lagala shaqeeyey, intaba ma jirto. Talow naagti waxay sheegaysay run miyaa? Halo,
Yaa tito, waxaa ka tegaysaa maanta?
Taagna, soo bax qalbi.
Haye qalbi iyo rasul, hooyan iska eegayaye, isaan laygu qaban waa soo baxsanayaaye.
Haye, soo dheere, banaanka ku taagnay.
Haye, waayahay.
Yaa otiiradina yar baad la ballamaysaaye, si weliba guriga hortiisa kula ballamaysaaye, ka waran?
Allah, qalbi, ma halkanaad joogtay?
Haa qalbi, ilaa xoogaaba halka kugu sugay, waa soo raagtay.
Qalbi, soore, xaafaddu inaan aniga baxa iima ogola, ma ogtahay? Markaasaa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa caadi qalbi, dhib male, waa ku xiisay, maxayse?
Qalbi, amba waan kuu xiisee. Qalbi, dimaashadeeda ay aragtaan kusii salaamaya.
Haye, wayna aragti dambe jacayl, waan kula soo hadlayaa.
Oo timadaa soo baxdee, tima bartaa iiga soo baxdee.
Dimaashi, dimaashi, talowtii maxay soo wadaa? Hee, shaa ii sheegin hooyo ka dhac inaad wax aragtay. Maya, maya dimaashi, waxba ku sheegi maayo. Alla macaanaya markay danta leedahay.
Wallaahi waan yaabanahay, waqti badan bay qaadataa baraaraba.
Isu walaal, aan kugu soo celiye. Hee, hee hooy, maxaa jira?
Eeyaa hooyo, iminka inanta xabsamaad ka war haysaana?
Maye, hee, maxaa dhacay? Maxay samaysay?
Maanta waxaan arkaya iyada inay guriga ka hor ballamiso u baxaysaa.
Malaa taamay samaynine.
Wallaahi way samaysayoo weliba cabaar bay hortaagneeda, way qoslaysayba.
Bal waa si xusub inanta yaraan u tagee.
Hooyo, inantariyana cadaawadii qaadina, ha u sheegin inaan anigu kuu sheegay.
Haye. Maxaa dhacay? Haa, naa maanta ma sheekaasaad bilowday inaad cashuuradaada ka mashquusho, lama yeer ku mashquusho? Maantana waxaad keentay adoo intaa leg inaad sheeko bilowdid. Laduba waa moobilkani haddaad indha daba saartid.
Alla hooyo, sidaas ma aha.
Naahus wasakhadiyey, anaa kibirkii mayaca kaa badiyey. Haddaan inamadiina kugu ballamin waayo oy laftii dhalaadana ku jibin waayaan, bal car Ilaahay baa naa kaa dhigay tallaabada baqaad. Naakaalay, qof oo la miyaanad ahayn. Waa waxaad ka sheekaynaysa ma fahmina, maxaa jira? Oo waxaad iska dhigaysaa weliba naagaa waxba ogeyn. Maxaad hooyo iigu sheegtad iigu soo dirtay? Maa walaal, anigu hooyo xumaan sheegin. Intaasaad isdiri hooyo ugu dhawaad war uga dhigtay. Markaasaad inta adig ila soo hortaagantood anigana beenii sheegaysaa. Maradan ku jira naagi kuma jirto haddaad iga nabad gasho. Baw.
Wejiga badanaa tan yar soo ku lahayd dumaash, iminkana way sugan tahay. Talo maxaan ku sameeyey ninta yar ay la sugan tahay?
Xanaan, Xanaan.
Hee duniyo.
Xageed maanta ii dhaafaysaa?
Maa walaalku madaan arkayno, waan yaabanahay aniga dhan.
Maxaa ku helay? Bartan soo fadhiiso. Maanta maxaa kugu dhacay? Adoo isla hadlayaan ku arkaye.
Maatii yareyd baa isoo gashay iyadoo ooyeyso. Intay balaayo sidaa u dhurtay ayay iga soo baxday. Waxaan ku sameeyeyna ma garanayo.
Maa walaal Xanaan, qof fiican baabaad tahaybe, dadkani maxay kugu haystaan?
Walaalo, ma garanayo. Waxaan malaynaya inay tahay wanaagaygan faraha badanle, laakiinse haddii sidaaba tahay, maxaa adiga lagu qabsan waayay? Waa qofkaa wanaagsan baa tahay.
Aniga wadhaaxa walaal sidaa lai haystay, iminka waa layga degayo, waa markaagii.
Iga daa walaalo, waan yaabanahaybe, waxaan sameeye garan maayo. Iminkana gajadaan ka soo baxayo, waan daalanayo, inaan iska meedmeedhaan doonaya, waan iska sii kacay. Oo laakiinse duniya, waxaan ku weydiiyey, markaan ku arkaba halkaasaad fadhidaayo, maxaad qabataa? Adoo wax qabanayaba kuma arkee.
Oo waxaad qabtadooda ugu dambeeya.
Nacmaya, ma ogi waxaad qabatana ma arko. Waxaan ku arkaa adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu waadhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tago rodo, waxaad qabatana ma arko, waan iska meedmeedhanaya.
Shaqada adag ee qabtaaba waa in lagu guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Ii warama caruuskii caruusadda.
Waan wacannahay dumaashiye, adigu ma fiican tahay?
Kheer wallaahi, alxamdulilah.
Ii waran walaal, maanta xagee ka timid?
Wallaahi walaal, waxaa ka yimid shaqadii iyo shirkadii, howl badan baan maantii taale.
Yaa kanina halkan uu ii fadhiyaa, kii yaraana waa kaasoo shaqadii buu ka yimi. Anna qorshahaygu waxa weeyaan inuu kan weyni la wareego maamulka iyo shirkadda iyo wax kastaba. Markaa sida u dhaqsiyaha badan la waa inaan arrinkaa maanta galaa.
Hayaa kheer, iska sii bashala intaa furkaadho, iska sii mamana, iska sii nasanaya daalinaya.
Hay walaal.
Qalbi.
Hee qalbi.
Maxaad shirkadda u tegi weydood guriga la joogtaa macan?
In badan aniga qurbaha ku maqnaa qalbi, weli lamaan qabsan.
Haa sax qalbi, laakiin soo ma ogin imika inaad tahay nin xaasle oo reerle oy weliba awlaadnay noo soo socoto? Markaa waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo maamulka iyo hawsha iyo weliba shirkadda aad adigu la wareegto, maadaamood adigu tahay inankii curdeed ood weliba xaqna u leedahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo weliba maamulkeeda aad adigu gacanta ku dhigto.
Haa, waa runtaa qalbi, waa isla eeganaya.
Haya qalbi, haddaba jikadaan soo eegaya, afurka inta ka hadhay sii fadhi.
Haya jaale.
Naa Xabsa, ii waran.
Waa khayr.
Naado cadhaysan ooyayan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna?
Eeyadii xumeydii bisha madoobeyd baa hooyo igu dirtay.
Oo maxaad samaysay kugu dirtay hooyana?
Waayo adigu walaal, hooyanaanay banaanay ogolayn. Dhimaashigaabaa guriga hortiisa igu yimidow, markaasay aragtay hooyo igu dirtay.
Wallaahi inta leegtay dumaashiyo wax ka sheekaynayso maba xishoonaysadee, deg deg badana. Haa sax, wallaahi kama xishoon xitaa dumaashigay.
Bal carwo taasa iga harsato haddaan kaadideeda kalax ku shuwaaye, bahasha dusha madowle jileec bay iga dareentee.
Wadanka rabay hore gaadh. Haa haa, casharkaad maalintii hore dhigtay baa ku yaraaday, iska celiya wadda, iska mari, naagta yar way ku barataybe.
La Xanaaney.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaad samaysaa cashada hore inoogu sameey, namadiina way soo socdaan. Mideeda kale, maalmahan cashada saliiddii madaxeedaad ka buuxisaaye, anna qof weyn baan uma dhiigarka waa u nugu lehe. Hooyo, cashada madaxdeeda saliidda nooga yaree.
Haye waayahay hooyo. Waa markaygii naartan ka jartaa oon kaba qara u xidhaa, cuntadana milixda kaga badiya iyo saliidda, hooyana ku diraa baastaradda. Wiil waxaa yiri ciyaalkan koo dhib badato lama fahmi karo. Naayahe, maxaad jikada ka wadaa? Oo maxaa kaa galay waxaan ka wadno? Mise aan eegna noo banaa waddada. Miya waxaa yar kibirkii baa ka batay, heer waxay maraysaa ay kibir igu daandaansato.
Xanaane, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, cashadii keen.
Haye waayahay. Hu hooyo, waa tane.
Naya Xanaan.
Hee hooyo, maxaa dhacay?
Maamiyaanan ku odhan cuntada milixda ka yaree?
Masaa noo eegna, noo banaa waddada.
Oo tiirada xumida waskhadahayd baa jikada ii daba weydaaratay.
Maamiyaana kula hadlaynin, jawaabdee. Hooyo, aniga waxba kumaan samayn ee way nintaada Xabsa. Maamaana been ii sheegaysa, cashada maan adiga ku dirsan, maanta baan u dirsaday. Maanan kore adiga cashada kari, maxaa teer jikada geeyey?
Hooyo, sidaa wax moodaysay maaha. Anaa kaa jeclaa casho nadiif inaan kuu kariyo.
Na annaga hadal kale ha nagu soo celina, baxo imikana cunto kala kari oo qacanta fuda, inamadii baa taagane.
Baga bahalay dusha madoole, intaaya ka badan ma waa kula rabaa, weliba kaama hadhayo.
Hooy, naagtu maxay kugu samaysayna?
Hooyo, cuntadiiba milixda ku badiso, adee eedda ku saaraysa beenkaa sheegaysay.
Hooy, naagtan weligeedba beenta way taqaanaa. Maalmahanba cuntada maad cunayna, saliidda iyo milixda way ku badinaysay. Dhaqasho gurina male, cuntana uma taqaana naagtu.
Hooyo, waxaad ka sheegaysaaba waa run. Naagtan Allah inaga furdaamiyo, waa mucjiso Ilaahay noo soo diray.
Noloshan baas waan dhibsadayba.
Talow Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan, Xanaan, maxaa ku helay? Xanaan, miyaynan kula hadlayn? Ilaahda qaali, maxaa shamadaada qoyey? Balse maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba iguma dhicin, iminkeena ii banay aan cashada kuu keenay.
Wallahi waa yaab, gurigan waxa ka socdaanu garan maayo. Xanaanoo sidaas runta kuu sheegi mayso. Hooyo xaggeedina waxun baa ka jiraa, balse Ilaahay oo kheer ka dhig.
Maxaan u sheegaa iminka? Waa kaase iminku isna sidiisii igu oran doona maanan ku oran reerkaygii hooyadii soo dhaweyso, isagoon waxba iga celinayn. Ano iska amsaalay qaatintiisana buuq igu sii furi lahaa.
Xafsa.
Hee.
Maxaa Xanaan ku dhacay?
Waxay kasbataa ku dhacay dee.
Naa kuma maqlay, maxaa tidhi?
Anigu ma naagtaadan ka shaqeeyaa? Maxaan ka garanayaa waxa ku dhacay? War noo banay wadada.
Waxay ummaddan wada deeqdoonaysaa, wallahi waa cajiib.
Maadaa dhadhowba, wax badan baa weliba kuu dhimane. Yaa isgaadhay bahal iyo dusha madowle.
Ayaa masiibo, maxaad ku samaysatay? Waata ooyeysee.
Iyada ay soo doonatay ma aha, hawsheedii baan ka qabsaday. Wax badan baa u dhiman weliba. Ha ka gurato waa taase.
Haye waaye, fariid baa tahee, bartaa kaga hay, ka jara naagtana. Iminkana waxaad samaysaa, hooyaa ku yeedhaysaye, orodoo u tag, waadigaa ka jartaye.
Haye.
Xanaan, maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Si maradaada maxaa qooyey?
Waalinka artan iyo cuqubadani meel igaga dhacday ma garanayo. Hooyaa igu tiri cashada kari. Kijadan soo galay, cashadii waan kariyey, waan baxay. Xabse ay soo daba weydaaratay. Cashadii markaan qaadeen hooyo u geeyeyna, inta igu tuftay cashadiibay igu tiri, maxaad milixda ugu badisay? Markaan u sheegan kuuri hooyo inantaada xabsaa ku badisoo ku dartayna, way aamini weydo, markaasay ku shubtay sharaabkeedii.
Ah, waan ku dareemi karaa wallaahi walaalo, maanta oo dhan qof jikada ku jira in sidaa loo galo. Laakiin Xanaan.
Hee duniyo.
Miyaanaad haysan meel dhaanta Xanaan? Dadka waad iskaga tegi lahayd be.
Walaalo, xaggeedaan aadaa? Kan macno waan jecelahay. Noloshaydii horena asaga dartii baan u soo baabi'iyey, cididayna asaga dartii bay isoo eriday. Iminkana meelay bannaanan aadaa ma jirto.
Bahashan xune dusha madowle ilaa waxay la soo taagantahay ilaa imika meela tagta ma haysato show. Haddaba walaal, Ilaahaya kuu fudaydiyo. Anu waxaan kuu sameeyo garan maaye, haddii aan ku caawin karaayo beri hore ayaan ku caawin lahaa.
Bal eeg bahalkan xumee doqonkaa bartaa way fadhiyo, saasuu weliba istirax ku yahu TikTok ku isticmaalaya. Kii ka yaraana hantidii iyo lacagtii iyo shirkadii aan doonayayba isagaa haysta. Sug bal, waxaan xumee doqonka ahaan la hadlo wuxuu sheegay. Mustafa Qalbi.
Soo fadhiisa, soo fadhiisa Qalbi, waxbaa ku tusinayaa. Bal eeg, bal eeg, Soomaali wuu xalaqad dhammi uu soo dhigay.
Dhegayso qalbi, waxaan wax weyn maaha, wax ka muhiimsan baan kuu sheegayaa.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg.
Haay qalbi, laakiin sida lagu wadaay xal maaha, waayo xaafadiin waxay ku aragtaa qof yaroo caananuuga oo casiira oo waxbaba maamuli karayn oo qayrulmas-uula. Wakaasoo kii kaa yaraana isagaa maamulkii iyo shirkadii iyo hawshii iyo wax walbaba gacanta ku haya. Hooyadaana isagay kaa jeceshahay, waxay kaaga jeceshahayna wax kale maahine, waxaa la moodaa inuu kaa mas-uulsan yahay. Markaas sidan isku dhaam.
Malaha sidaa maaha, qalbi.
Waa sidaan kuu sheegay qalbi, hadalkaygana meel ku qoro. Imikada haddaad hooyadaa u tagtid ood ku tidhahdid, "Hooyo, shirkadii baan tegayaa," bal car eeg waxay ku tidhaahdo. Markaasaani xal maahine, meel iska soo saar oo saan wax ka bedel oo noqon nin jira oo adag oo lagu tashto.
Haye waaye qalbi, hadday sidaa tahay hooyanaan awtigii u sheegaya.